Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo markaan la go'aaminaya cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xog sheegaysa in laysla go'aamiyey hal musharax in laysugu tago, awoodda laysugu geeyo, musharaxiinta kalena pressure lagu saaro inay ka haraan tartanka doorashada ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwee musharaxa Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe isku raaceen? Waan kuu faahfaahinaya. Dowladda Turkiga markaan doonaysa inay go'aan ka gaartay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku kala qaybsan aragtida wadahadallada, kadib markii ay ku midoobi waayeen jihada mucaaradku aadayo. In mucaarad iyo muxaafad loo hadlo wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin mucaarad kala qaybsan suurtagal ma noqonayso ayaa la leeyahay. 20-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo kulanka ugu horeeya, iyadoo wafuudda Turkigu ay markaasi kulankaasi ka qayb galayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo qaatay go'aan lama filaan ah. Warar hoose ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug ay suurtagal tahay in garoonka Ugaas Nuur uu yacni la wareego, isagoo u diidaya inay kasoo degaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Mahad ayaa ku wajahan Dhuusamareeb. Dibadda waxaan ku dari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in Masar uu ka caawin doono go'aanka lagu taageerayo biyo xireenka webiga Niil, isagoo weeraray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Trump ayaa yidhi Madaxweyne Sisi waa la dulmiyey, biyo xireenkana waa lagu dulmiyey, Itoobiyana waxaan kala shaqay doonaa sidii arrintaas ay u fasixi lahayd, webigu waa biyo yare. Sidaas ayuu ku dooday hogaamiyaha dalka Maraykanku. Iyo wararkii ugu dambeey safarka Cabdiraxmaan Cire Israa'iil oo ay ka soo baxayaan warar kaloo xasaasiya, iyadoo Israa'iil warbaahinteedu ay tebinayaan xogo dheeriyo ku saabsan qodobada dhex maray ama kulamada dhex maray dhinacyada muhiimka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 17-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisa uu dhammaaday iyo guddoomiye hore baarlamaanka ahna hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii Aadan Madoobe shala uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo warramaya inuu ahaa mid culus, iyadoo diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, doorashooyinka ee cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay warbaahinteen in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo miday lahaa taageerada siyaasadeed dhinacyada ay kala hogaaminayaan, isla markaana loo soo saari lahaa hal musharax oo lagu midaysay oo u tartama xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay mid looga gol leeyahay in laga fogaado kala qaybsanaan iyo tartan gudaha oo wiiqi kara awoodda garabka talada haya ee doonaya in go'aan laga gaaro musharax gaar. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu naawilayay in Cabdiqaadir Jaamac uusan noqon karin guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse xilkaasi lagu wareejiyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Sadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo la sheegay inuu saaxiib la yahay Aadan Madoobe dhinac walba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku adkaysanaya suurtagalnimada in Cabdiqaadir Jaamac lagala shaqeeyo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayay xogtu sheegaysaa in kulankan lagu falaqeeyey saameynta musharaxiinta badan ay ku yeelan karaan natiijada doorashada, iyadoo la isku raacay in dadaal lagu bixiyo sidii loo heli lahaa musharax ay ku midaysan yihiin dhinacyada muhiimka ah. Sidoo kalena waxaa jira xogo sheegaya In xubno kale oo damac siyaasadeed leh lagu qancinayo inay ka tanaasulaan tartanka si loo xoojiyo fursadda musharaxa JSP ee laysla ogolya, waana Jaamac. Inkastoo aan si rasmi loo shaacin go'aamada kulankan ka soo baxay, wararka siyaasadda ayaa muujinaya in wadahadalladu ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo loolanka siyaasadeed ee lagu sheegay inuu ka dhex jiro baarlamaanka. Baarlamaanku waa saddex garab. Garab daacad waa madaxweynaha Soomaaliya, inta badanna aan ku qadin arrimihii dhulka, dhaqaalihii la bixiyey iyo sidoo kale galaangalkii ay sameeyeen. Garab waxaa jira ballamo lala galay, ballamihiina looga baxay, suluug siyaasadeedna qaba, imikana muujinaya inay isku qarxi karaan iyagoo caraysan doorashadaas, yacni inay codka bedeli karaan. Waana garab hore heshiis ula ahaa dowladda, laakiin heshiisyadii lala galay iyo ballamihii loo qaaday aysan fulin guud ahaanba. Isla garabkaasi waxaa ku jira xubno la sheegay arrimaha dhulka inaysan ku qadin, laakiin lagala wareegay dukumentiyadii dhulka oo madaxtooyadu ay ka haysato, taasoo muujinaysa in shaksi walba la sii karo dhulkan haddaysan fulin rabitaanka Villa Soomaaliya. Garabka ugu adag waa garabka mucaaradka taabacsan oo aan badnayn, majority ahaana laga badan yahay, minority-na ka baarlamaanka, laakiin haddii ay helaan garabka caraysan suurtagal ka dhigaysa in natiijada codkay bedeli karaan. Saddexdaasi garab ayuu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradku door ma ku yeelan karaan doorashadan marka la qiimeeyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka? Inkastoo baarlamaanka waqtigiisaba uu dhammaaday, haddana in Cabdiqaadir Jaamac si yacni aan bilaa qalqal ah kursigaasi uu ku koro way adagta. Mucaaradku waxbay iska weydeen, wayna ka hadleen in la helo musharax si dadban loo taageero oo xildhibaanada caraysan looga faa'iidaysto. Dhinaca siyaasiyiinta kale ee mucaaradkaan ahayn ayaa aaminsan in haddii aan hal musharax, waa haddii hal musharax la isku raaco, inay taasi wax weyn ka bedeli doonto jihada doorashada, isku dheelitirnaanta awoodaha siyaasad ee JSP. Warar kale ayaa xaqiijinaya inay jiraan musharaxiin kale oo iyaguna naawilaya kursigan. Ma cadda inay ku diyaarsanayaan sambaatiyo siyaasadeed iyo sanuud dhaqaale iyo inay ay dhab ka tahay musharaxnimadu. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku jira musharaxiinta la hadalha dhowaan ku dhawaaqaya inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo laleeyahay cadaadis xooggan ayaa uga imaanaya dhinaca awood qaybsiga iyo siyaasadda. Sababta ayaa lagu sheegay in wasiirkan ay isku dhara yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii ku-meel gaar ee Koonfur Galbeed, Jibriil. Sidaasi daraaddeed inaysan u saamixi karin in kursiga guddoomiyuhu uu u wareego dhinaca markaasi beelaha Digil, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in Dhaay uu ka haro tartanka doorashada. Dhinaca kale aynu eegno maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga iyo sidoo kale mucaaradkii dowladda. Intaan eegin wararka laga qoray iyo xogaha soo kordhay ku saabsan, aan ka hormariyo mucaaradka Soomaaliya ayaa laleeyahay waxaa suurtagala in heshiis la-aantooda oo caqabad ku noqdo dhexdhexaadinta Ankara. Mucaaradna waa jiraa, muxaafadna waa jiraa, laakiin laba mucaarad iyo hal muxaafad waxay fursad u tahay Villa Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Mucaaradka qaar ayaa qaba tabashooyin hore xilligii Farmaajo muddaxileedkiisa. Saad la socotaan, xilligii Farmaajo siyaasiyiinta dagaalka adag la gala waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayro gadaal uga biiray, Rooblo isaguna gadaal uga biiray. Waa ragga ay maryaha kala furteen Farmaajo oo wax kastoo xumaana ay dhex mareen. Inkastoo Xasan iyo Sheekh Shariif ay ahaayeen rag yacni madaxweyneyaal horaa oo waxeerinaya, laakiin dagaalka dhex maray saddexdaasi xubnood iyo Farmaajo ayaa ahaa kan ugu culus, waana saddexda nin oo weli aan Farmaajo la heshiin. Ragga diidda marka raggaasoo kaliya miya mase xubno kalaa jira? Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed sida la sheegay ma diidana Farmaajo. Siciidani inkastoo musharax ya isaguna ma diidana. Axmedna waa sidaasoo kale. Laakiin ragga diidan sida la sheegay waa saddexda xubnood ee aan soo xusay, lagu daray xubno kale oo ku biiray codadkooda. Maxaa la diidan yahay marka?
Inuu Farmaajo mucaarad yahay miyaa la diidan yahay, mise inuu kusoo biiro? Farmaajo isagaa rabin inuu ku biiro golaha mustaqbalkaba samata bixinta, laakiin wuxuu doonayaa isagoo hogaaminaya xisbi la yidhaha Nabad iyo Nolol inuu erge ku yeesho. Taasina waa qodob. Laakiin xubnaha mucaaradku waxay ku doodayaan in dhaqdhaqaaqyadii samata bixintu ay ka wadeen Muqdisho ay ku jireen xubno Farmaajo ka socday oo Cabdiraxmaan Dheer uu qayb ka yahay, sidaasi daraaddeed in xubintaas ay ka mid ahaato xubnaha ka qaybgalaya wadahadallada, laakiin aan lagu soo darin xubno dheeriya Farmaajo. Laakiin wuxuu doonaya saddex xubnood inuu ku darsado wadahadallada. Taasi warka waa doodaha wiiqaya dhinaca mucaaradku inay ku yeeshaan dow iyo wadahadal arrimahan. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada bilaabanaya ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan doorka uu Turkigu ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo tilmaamay inuusan filaynin in Ankara ay u xagliso dhinac gaar ah. Taabid Cabdi ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan in xal loo helo khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka. Waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso sida ay uga go'anta taageeradiisa ee ku aadan nabadda, dowlad dhiska ee Soomaaliya. Dowladda Turkiya waa dal walaal ah oo Soomaaliya walaal la ah, mar walbana u muujiya sida uu ugu markaasi adkaysanayo inuu jecel yahay aba la jecel yahaba wanaag, xasilooni, horumar. Doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan xaluhelitaanka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya wuxuu marag u yahay siday uga go'anta taageerada nabadda, wadajirka, dowlad dhiska, ayuu ku dooday aba qoraalkiisa ku sheegay guddoomiye hore gobolka markaasi Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Guddoomiye Taabid ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, isla markaana ay si niyad samil ku wajahaan dadaalada socda si xal loogu helo khilaafaadka ka jira dalka. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in marnaba uusan Turkigu la filaynin inuu dhinac gaara u xagliyo, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga iyo doorka ay ka qaadanayso inay Soomaaliya uga gudubto marxaladda kala guurka, iyadoo laga fogaanayo inuu yacni dhaco qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah, kana dhalatay muddo dhaafka dowladda oo u muuqanaysa inay caqabad ku tahay dowlad dhiska Soomaaliya marka loo eego dhammaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka horey loo qaadayba. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhacaya marka loo eego xogta rasmiga ah. Dib aanse ka qiimeyno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu la shaqay doono dowladda Masar iyo madaxweyne Sisi si xal loogu helo muranka ka taagan biyo xireenka ay samaysay Etoobiya. Trump ayaa sheegay in Masar si weyn loogu dulmiyey arrinta biyo xireenka, isagoo xusay in loo baahan yahay wada xaajood iyo heshiis lagu qanci karo dhammaan dhinacyadu. Hadalka Trump ayaa sidoo kale loo fasiray dhaleecayn ku wajahan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, xilli weli ay taaganta xiisadda la xiriirta qaybinta biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaana muddo dheer ka cabanaysay saamaynta biyo xireenka uu ku yeeshay saamigeeda biyaha, halka Etoobiya ay ku adkaysanayso in mashruucan muhiim uu yahay horumarka dhaqaale, korontada ee dalka Etoobiya. Hadalka cusub ee Trump ayaa ku soo beegmay xilli xaaladda Geeska Afrika wajahaysa caqabado siyaasadeed, kuwo amni, taasoo sare u qaaday dareenka ku xeeran muranka biyo xireenka ee u dhexeeya Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Siyaasadda gobolka ayaana isha lagu haya haddii dadaaladan cusub ay noqdaan kuwo horseeda. Warka Trump ayaase si xoogan uga farxiyey dowladda uu hogaamiyo Sisi, taasoo lagu sheegay inuu duray damaca Abiy. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbeddelka tallaabooyinka la qaadayo, suurtagalnimada ajandayaasha dhici kara iyo qodobo kale waaweyn. Waayahay, wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, habeen wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa wixii soo kordha. Ila jooga.